Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa ku sugan magaalada Oslo ee dalka Norway, halkaasoo ay kaga qaybgelayaan shirka caalamiga ee Oslo Forum oo dhowaan dalka ka furmaya. Shirkan oo uu guddoominaya wasiirka arrimaha dibadda ee Norway ayaa looga hadlayaa nabadda iyo xasiloonida adduunka, waxaana ka qaybgelaya wakiilo iyo madax ka socda in ka badan 50 dal, hay-ado waaweyn iyo ururo caalami ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inta shirku socdo inuu kulamo ducadyo la yeelan doono madaxda ka qaybgalaysa iyo hoggaanka dalka Norway, isagoo la wadaagi doono horumarka ay Soomaaliya ka gaartay dhinacyada nabadda iyo dibdhiska dowladnimo, guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo kobaca dhaqaalaha. Sidoo kale madaxweynaha ayaa kulamo la yeelan doona jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway iyo dalalka kale ee Skandinafiyanka, wuxuuna kala hadli doonaa halka ay maraysa xaaladda dalku, guulaha la gaaray iyo qorshayaasha dowladda, sida ay sheegtay Villa Soomaaliya. Liibaan Xirsi, Goobjoog, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.